Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa iyo wafdi ballaadhan oo ka socda Baanka Horumarinta dalka Jarmalka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano KfW ayaa maanta waxay kormeer indheindheena kusoo mareen mashruuca biyo ballaadhinta deegaanka Geed Deeble, caasimadda Hargeysa, iyadoona Baanka Horumarinta ee dalka Jarmalka uu gacan weyn ka geysanayo mashruucaasi, gaar ahaan dhigista beebabka biyaha ee keenaya caasimadda ee keenaya degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo isagu tibaaxay.
Maanta waxaa keenala joogaa oo inoogu yimiday si ay u arkaan bal xaaladda xarumaha biyo soo saarka Geedeeble iyo biyoshiinaha wafdigii ballaarnaa inagala joogay Bangiga Horumarinta Jarmalka oo runtii noo fulinaya mashruuca weyn ee magaalada gudaheeda. Mashruucaas oon weli bilaabin, laakiin aan ku rajo weynahay inuu dhismihiisa bilaabmo sanadkan bartamihiisa, bisha lixaad ilaa bisha 10aad gudaheeda. Waxaa kaloo doonaya bal inay ogaadaan xaaladda dhabta ee xarumaha biyo soo saarka iyo mashaariicda ay wadaan garayso EU-du siday u socdaan, ee ah mashruucii hore u soo socday muddo, iminkana dhigista beebku uu ku dhow yahay gebagebo. Arrintaasay u yimaadeen. Marka halkan waxay la taagan Claudia Bakin. Claudia Bakin waxa weeyaan head of water division, East Africa Water Division for KfW, madaxa qeybta biyaha ee Bariga Africa u qaabilsan Bangiga Horumarinta Jarmalka, KfW ama German Development Bank. Marka muddo ay nala joogeen, runtii dowladda Jarmalkuna waxay noola shaqeysaa qaab aada uga duwan siday noola shaqeeyaan deeqbixiyaasha kale oo dhan, oo nidaam yani aanay wanaagsan oo efficient ah runtii. Waxaana runtii interest badan ku leeyihin inay waddanka wax gashadaan. Mashruuca weyne magaalada ee wakaaladda biyaha iyo wasaaradda beeraha iyo dowladda hoose Hargeysaba la shaqeynaya, iyagaa inoo maalgeliya, gacantana inoogu haya, iyadoo ay la fulinayso wakaaladda biyaha Hargeysa. Iminkana waxaanu ku rajo weynahay weli, maadaama dowladda Jarmalku doonayso Africa inay maalgashato, investment badan ku samayso, inay contribution badan aanu ka rajo weynahay inay sanadada dambe kusii samayn doonaan.
Sidoo kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Kalaadhiya, madaxa horumarinta biyaha ee Bariga Afrika u qaabilsan Baanka Horumarinta ee dalka Jarmalka, oo iyaduna tilmaamtay in mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ee deegaanka Geed Deeble uu yahay mashruuc guuleysta, islamarkaana wax badan ka tari doono biyo yaraanta ka jirta caasimadda Hargeysa.
Here in Somaliland, we are a mission from KfW, KfW based in Frankfurt, the German Development Corporation. We are here to inspect the progress of the Hargeisa Water Project that KfW is financing on behalf of the German government. Great confidence that the project is on time, is moving well.
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa uu hogaaminayo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa iyagu dadaal dheeraada ugu jira sidii bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay mar unaga bixi lahaayeen biyo yaraanta ka jirta magaalada ee inta badan ay bulshada ku dhaqan magaaladu ay aadka uga cawdaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.